Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato xaalad aad u qasan, dagaalna markaa taagan, iyo ninkii Qamar Suugaani ahaa beeshii uu ka dhashay ay markaa aada uga xanaaqeen arrinkii lagu sameeyey habeen saddexaadkii iyo xaafadda Jigjiga-yar ee ay markaa degan yihiin beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qamar Suugaani oo habeenkaas marka isagu shaqo ku lahaa meesha iyo aroos uu ka heesaayey ayaa waxaa dhacday niman dhalinyaro ah oo markaa ka mid ah kooxdii uu markaa Muuse Biixi iyo wiilkiisu ay ku shaqaysan jireen ee sirdoonka leexsan ayaa Qamar Suugaani si xadka ka baxsan marka ugu garaacay xaafaddii Jigjiga-yar oo daanta markaas ay degan yihiin beeshii Muuse Biixi ah. Qamar Suugaani dhibaatada la gaarsiiyey aad ayay u badnayd oo mid sahlan ma ahayn, waana dhibaatooyinkii markaa intii muddo ee hadda lasoo dhaafay ama uu Muuse Biixi talada hayay nimankaa marka sirdoonka leexsani tacadiyada ay marka u geysanayeen reer Somaliland ama wixii aan markaa beeshii Muuse Biixi ahayn, dhibaatada iyo xarigga iyo jirdilka ay markaa u geysanayeen qof walba, wiil iyo gabarba markaa ha kala reebin. Daraada ugu dambeysay ayaa waxaynu ogeyn gabadhii Abwaanicimo Qorane oo markaa iyadna lagu afduubay madaarka Hargeysa, ilaa iyo haddana markaa la la'yahay. Qamar Suugaani ayaa markaa haddana kusoo xigay oo magaaladii Hargeysa dhexdeeda iyo xaafadii Jigjiga-yar weliba nimanka lahay iyadoo caddayn buuxda markaa laga hayo iyo sawiradoodii oysan isqarinba. Markaas waxaa markaa isagoo hadlay isagoo xanaaqsan Khadar Guun oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, ahna xildhibaankii markaa isagoo mas-uulka kaba ahaa Qamar Suugaani ama xaafadda uu deganya markaa laga soo doortay. Haddaba xildhibaan Khadar Guun iyo hadalkiisa oo dad badanna ay markaa aada uga xanaaqeen horta aynu soo aragno.
Kaasna waxaa dhalay Khadar Xaaji Buraale, ninka jooga birmadka korneylka ah waa ka mid, waana ragga ciidankaa ku jira. Khadar Xaaji Buraalena mudaharaadkii 2022-kii 11-kii Sebtembar ninkii beerka inanta ka garaacayay mudaharaadkii wadani sameeyey waa isagii. Inaan dadkaa fasaxo oo wax iska celiya oo afartaa inana yarana la kibriyey rag iska celiyaan iyo inay dowladdu meel saarto.
Khadar Xaaji Buraale ayaa ka mid ah, waa dhowr qof oo markaa dadkii Qamar Suugaani ayagu dilka u geystay oo sida xun marka u jirdilay ayaa uu ka mid yahay. Aabihiisna horey ayaa waxa uu gaf ugu geystay hadda ka hor 2022-dii may ahayd mar mudaaharaad dhacayay iyo xisbiga Wadani, gabar ayad markaa kasoo jeeda beeshii Garxajis beerka laga tumay, dhalinyaro badanna markaa meeshaa lagu laayay. Ninkii aabihii sidaa samaynayay ayaa isaguna tan samaynaya. Meeshii marka kale xishood ma jiro oo dhibaato weyn ayaa taagan. Systemkan ama dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Cire ee hadda soo gashayna wax badan kama bedelin oo waxay qaadanin waqti inta marka dadkii tuugada ahaa ee maafiyada ahaa ee u shaqaynaya markaa Muuse Biixi inta meesha laga bedeli lahaa. Khadar Guun hadalkiisa aynu maqlayna ayaa marka dad badan kasoo qayliyeen ama beeshii markaa iyadoo xaafadaas Jigjiga-yar deganayd dhibaatada Qamar Suugaani loo geystayna haba yaraatee wax weyn kamaysa soo qaadeen. Beeshii Garxajis marka sidee ayay taagan tahay? Adigu guud ahaanba beeshii Ciidagale Qamar Suugaani waxa loo geystay aad ayay uga xanaaqeen. Hadda marka waxa ay taagan yihiin, annaku tan yeeli mayno. Qamar Suugaani waa tuutihiisii ayaa loo xiray, isagana ciidan buu noqday, bastooladiisii ayuu qaatay, isagu markaa waa inuu aarsadaa. Hadalkaa waxaa ka horreeyey digniin markaa loo diray ninka dabagale ee markaa isagu ah police commissionerka magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, balse aan waxba ka qaban, oo ah nin weyn isagu police commissioner ama ninkii ugu sarreeyay booliska haystay, balse Muuse Biixi wiilkiisa ilaa iyo hadda markaa ka amar qaata. Mucjisada meesha taallaa marka waa taa: 48 saacadood ayaa loo qabtay ama 48 saacadood, haddii aysan markaa ciidamadii amnigu aysan soo qaban iyo ciidamadii boolisku in uu Qamar Sugaan markaa aarsan doono. Reerkiisina waxay taagan yihiin waanu u aaraynaa oo tii lagu dhigay mid ka daran ayaan markaa samayn doonaa. Ilaa iyo haddan marka wax lasoo qabtay looma jeedo. Beeshii Qamar Sugaan ama beeshii Cidagale ama beeshii Garxajisna waa ay xanaaqsan tahay oo hadda waxay ka taagan tahay xitaa airportka qof markaa kasoo degaya ma laha. Kii baasaboor wato waanu ka jeexjeexaynaa, kii kale waanu qabanaynaa, wax walba waanu samaynaa. Qamar Sugaanna waa qasab oo wuu aarsanaya. Xaaladii meel xun ayay marka maraysaa. Qamar Sugaanna hadalkiisu wuxuu ahaa 48 saacadood oo markaa uu qabtay in xaqiisa lagu soo dhiciyo oo nimankaa dembiga u geystay ama dilka u geystay in lasoo xiro, haddii kale hawshu inay markaa intaa ka weynaanayso. Haddana waxaa muuqata inay markaa hawsha intaa ka weynaanayso.
Waxaan rabnaa bal xaaladdu marka halka ay marayso, waxa beeshii Ciidagale ay ka taagan yihiin, Qamar Suugaani dhibaatada loo geystay, abwaanad Niciimo Qorane oo aynu ogeyn asbuucan horantiisii tii lagu sameeyey, yacni waktigii Muuse Biixi iyo korneelkii walna uu joogay wixii uu sameynayey ayaa maantana marka tii mid la-eg ayaaba socotaa. Waana magaaladii Hargeysa ee beeshii Ciidagale title deedkoodu ayaga uu ku qornaaba ayaa saa loogu dulminayaa. Waxaan rabnaa inaynu isla aragno marka Mawliid Cumar oo arrinkan ka hadlaya, sheegayna marka haddii Qamar Suugaani arrinkii waxba laga qaban waayey, maanta waa qasab oo isaga ayaa aarsanaya, wax walbana waanu samaynaynaa. Bal aynu isla aragna marka hawshan iyo waxa looga hadlay iyo qaabkay wax u socdaan.
Guurnimo iyo doqonnimo iyo rag layskugu taga iyo waxaa soo fulino maya. Qamar Suugaani baa loo daynaya. Marka ragga la helo, ma ragga marka la helo, Qamar Suugaani iyo baaskooladiisa la isu daayo, ha ka adeegto. Marka wallaahi saddex dhulka la dhigo, saddex dhulka la dhigo, hadal baa ka dambayn doona, magtub baa la bixin doona. Soo ma garan? Horta nimankii dhalinyarta ah iyo Qamar Suugaanina baaskoolad baa loo iibiyey. Maanta dariis buu xidhnaa oo ciidankaa ku biiray buu yidhi. Ninkii cabsi cabsi buu noqday. Qamar Suugaani wax buu dilay ma aha, wax dambe ma maqlaysaa? Alaa ballanka idinka qaaday. Qamar Suugaani mid buu madaxa ka joogtay, labuu dilay, saddex buu dilay. Qaaraanka waa la ururin doonaa, waa la bixin doonaa. Qurba joogta qaaraanka diyaariya. Ninkii Qamar Suugaani weliba baaskoolada magarasa hablii qurba joogta baa soo dhiiba baa laygu yidhi. Walaalkii baaskoolad dhabanacas oo 8 mil ku jiraan, saddex ha ku dilo. Markaa nimankaas hebel saddexda horta uu sheegaya ee sawiradeediisa la siisto ha ku dilo. Soo ma garan? Heblaayo naga daa gabadhaas. Gabadha maxaa loo dilaya? War gabadhaas naga daa, gabadhaha waxaa naga ilaaliya, ceeb baa laga qaaday. Gabadh yaa la dilin, gabadh yaa la dilin. Waa laga yaaba dumar inay dee isriyadaan, laakiin idinku gabadh iyo nagu dumarka lama googoosanno. Waxaa gabadh ku saabsan naga ilaaliya.
Okay, oo sheekadu rag keliyaba xitaa way ka badan tahay oo dumar ayaaba xitaa markaa ku jiray, sida hadda aynu hadalkaa ka dhagaysanayno. Saddexda nin ee markaa uu hadda hadalkii uu kusoo hadal qaatay ee sawiradooda lahayo waa saddexda nin ee markaa mudanaha xildhibaanka ee Khadar Guun uu marka ka hadlayay oo uu dhahay sawiradooda waanu haynaa, oo ina hebel hebel iyo ina hebel ayaa ka mida iyo ina hebel. Waana nimanka hadda sida Mawlid noo sheegayo loo malaynayba inay markaa baxsadeen, oo wuxuu dhahay waa la la'yahay, marka lasoo qabtana Qamar Suugaani ayaa marka ka aarsan doona ama ka jaran doona. Bal dad ayagu intay dadkii doonteen haddana magaaladii ka yaacaya, bal xaggee aadayaan? Ilaan sawiradoodii xitaa waa la hayaa. War annakaa mucjiso aragnay.
Raggaasay raadsanaynaa, raggan raadsanaynaa. Fanaaniinta aa soo qorteen iyagu ay leeyihiin ayaa laga bilaabaya. Raggii ninka dilay baa laga bilaabaya. Reerkii waa qaxeen. Xalayto aroos ma dhicin baa layidhi. Kasaloona xalayto aroos kama dhicin baa layidhi. Barnarooma reerkaas horta waa reer qoladaa reer habarmagaadada nala ah ee Habar Awal. Horta dowlad ku nool weyn way dawaqeen reerkii, way waasheen, meel walba way ka qaylinayaan. Masaaka waxay lahayn cidagaa kiarariyu haysta, cidagaa carruurteena laynaya, aan ka kacno, aan iska celino. Odayaal waaweyn oo Ingiriiska jooga, wallahi marka arkay qosolka ka dhamaata. Waxa weeye magarasa xildhibaan waxa soo hadlay ku leeyihin Khadar Guud waa sakhraan, Siciid Sulay waa sakhraan. Adan raggana sakhraanimin maaha. Ninka la leeyahay Khadar Guun waa nin qabiiliya, waxa weeye fanaankiisa ayuu aaminsan yahay. Garad annaga adeer qabiili baanu xildhibaanada iyadoo fanaaniinta difaacaan, halka kuwiinuna ay meelahaas magaranaysa ay marmaraan. Awoodna waa u leenahay. Xildhibaanadeeda hadlaya, Siciid Cunay baa hadlaya, magaranaysa ninka la leeyahay Khadar Guun oo laga qaylinaya. Khadar Guun wuxuu yidhi waxaana wuxuu yidhi waa fadaro ku tilmaamay fadare reerkiiba uu baabiiyeyba. Innaa lilaahi. Intuu 100 TV u yeedhay ayuu yidhi reerkani waa fadare, gebigooduba waa fadare weeyaan, waanan 100 ciyaalan u diyaariyey. Halkaasuu ka leeyay 100 ciyaalan u diyaariyey, waanan magaranaysaa fasax ayaa u taagay ciidanka fasax.
Adkaatay oo fogaatay. Yacni Mawlid hadda wuxuu dhahay beeshii nimanka iyagu dhibaatada geystay ama xaafaddaa Jigjiga ka soo jeeday, raggoodii waaweynaa ee xitaa dibadda joogay ama odayaashoodii ayaa qaylinayoo taagan, niman sakhraamiina ayaa carruurtayadii rabta inay layso. Oo carruurta waayahay iyagu marka bastooladaha watay ee dadka dulminayey ee waxay rabaan samaynayey, maxaa marka hore loo qabsan waaye? Haddii la oynaya hadda maa marka hore la qabsado? Bal amuurtan eega. Siciid Cuday iyo waxay markaa ku dhegan yihiin waa Khadar Guun. Khadar Guun isagaa u ah xildhibaan baarlamaan Qamar Suugaani. Haddii uu marka xanaaqo ama hadduu dhaho ciyaal baanu soo adeegsanaynaa ama meesha uu doono uu ka xirto, wuu ku saxsan yahay oo taasi cid ka hadli kartaa ma jirto, ilaan Dadkii uu xildhibaanka u ahaa ee uu matalayay ayaa dil iyo dhaawac iyo dhibaato loo geystay. Maa marka hore guryaha la jooga oo edab la yeesho, ilaan Muuse Bixi wuu baxay, hubka ay haystaan ma iska soo xareeyaan. Hadda cid caawinaysa ama cid wax ka celinaysa ma joogtee, waa la isbaran doonaa ayay markaa noqonaysaa xaaladdu.
Khadar Guulo, ciidanka iga fasax, fasax xildhibaan, kugu maallay, kugu maallay, weliga sawirkiisa la qaata. Khadar Guul, wallahi waa cabsaa shuy, waan fasaxaya kula amar waray, waa la fasaxay ciidanka, waa la fasaxay. Madaar ka soo degaysaan horta, madaarka waa iska dhamaatay. Madaar ay ka soo degaysaan iyo meel layd kala qabsadaa la waaye. Wallaahi oo billahi oo talaahi, haddaa eriyadaa soo martaan, suuqa hoose xataa ma iman kartaan. Markaan waxaan la yaabay qof Hargeysa jooga oo maalin walba godob gelaya. Bal ka war waladeed, ma waxaad rabtaa inaad guri xaafaddaada unbaad la joogaysaa ama meel hadda eeyada iyo habaryartaa unbaad la joogaysaa? Dee meel kale ma imanaysa. Haddii maca 100 qof kuu soo degayaan, meesha ma iman kartid. Ta kale, meeshan xataa ciidanka xataa booliska qaranka ee dabagalay ma xakamayn karaan dee dadka. Dadkii madaarka gubaya baa weeyaan, maga wixii baa jooga meesha, ma fahamti? Taayirada sitee xabadda isu dhigay baa jooga, ma fahamti? Marka ma soo tallaabi kartaa oo madaarka ayada oo macnaha xajka qabanaysa ma soo raaci kartaa? Nin 100 meelood leh xaggan New York haddaad tagto, xaggan kale nin 100 meelood lood u baahan tahay. Marka adigu aad daandaansato, hadhow halkeed ku noolaanaysa? Meeshu waa Hargeysi ya ilaa Isaaqu way is wada yaqaanaan. Isaaqu waa 6 milyan horta, waa 6 milyan. Isaaqu waa 6 milyan oo istaqaano wey. Marka qof baan iskugu tegaynaa, macnaha miyaa lagu waaya? Marka adiga marka lagu qabto, bal midaan kuu sheegay, Hargeysa miya waysu naqaanaa soo maa? Marka runta ka hadlayna dee, ilaa dad badan baa dhegeysanay, runta waa inu sheegnaa. Waar waxaan idiin sheegay, Isaaqu way is yaqaanaan. Iminka dhalinyaradaasoo dhan waa la garanaya. Marka bal waaba lagu garanayaabe, maxaa meesha aad tegaysa waalkii? Marka macnaha Berbera ma tegi karta. Qaar baan maqliyele aynu ka soo degno Berbera, soo hadlaya iyo New Hargeysa iyo xagga soo marmaysa wadadana.
Caqli xumada taalla waa noocaas. Waa dad aaminsan intaad dhib geysataan markaa Berbere ka soo dego oo xaggeed soo maraysaa. Markaa laamiga aad soo maraysaa waa tee iyo meesha aad ku aadaysa markaa Jigjigeer iyo meelaha. Yacni hadda sawiradoodii waa la hayaa, iyagii waa la yaqaanaa. Ma futa jir bay geli oo marka ay ku dhuumaan? Maxaa u diiday sida dadka caadiga marka inay u noolaadaan oo ay dhibka iska daayaan? Bal maanta waa kuwa dhiiqa marka lagu hadla galaye, ha idinka sarta. Marka waxay u maleeyaan waktigii uu marka Muuse Biixi joogay oo wax walba ay markaa samaynayeen, laakiin xukuumaddii way isbedeshay. Qof qof hadda ku khaldamayna cidi markaa ka yeeli mayso. Bal marka meeshaad gashaan ayaynu arkaynaa. Xitaa haddaad futa jiir gashaan waa laydinka soo bixin ayaa ay maraysaa sheekadu.
Wadadana waa lagu fadhiya. Xageed ka soo gelaysaa marka dalka horta? Halkee ka soo gelaysaa? Xildhibaan lama daynayo, anaa runta idiin sheegay. Fanaanna dayn mayno. Gabdhuhu waa naga badbaadayaan, wiilasha magaranaysaa iska diciya iskuulka waa naga badbaadayaan. Inta kale baasaboorka waa ka jeexjeexaynaa, wallahi billahi waa laga jeexjeexay. Haddaad travel document sito ood SBI tahay ood Hargeysa ka degto, sharciga waa laga jeexjeexaya, waa laga jeexjeexaya, waa la gubaya gabiisa, ma fahmi? Sharciyada waa laga jeexjeexaa, waa in raggan la kuleylaya. Anigo kuleyl ma araga reerkan xishood baa magaranaysaay. Wax walba waxay isleeyihin dowladdii bay nimankan haystaane, ha loo dulqaato. Dee dulqaadku wuxuu noqday inay 100 qof rag ninku weeraraan xaafadooda joogo weli meelaynu gubeednimahayn. Markaad xaafad kale wax ku disho waaba la gartiba, laakiin meeshuu indha birta adigaa dege ma guul baa? Marka 100 nin baa nin 100 nin baa 100 nin iskugu tagteen, ma gobonnima waxaasi? Gobonnimo iyagu u yaqaanaan, isku hambalyaynaya. Ha, Qamar baa la dilay. Halkee lagu dilay? Indha birtaa lagu dilay. Dee ka hodheelka meesha indha birta haysta waa adiga, ka meesha magaranaysa taagan waa adiga, ka magaranaysa talaagada furaya iyo dukaanka furaya waa adiga, ka sigaarka iibinaya waa adiga. Nin baad xaafadaada ku dishay, markaa taas ma gobonnimo ku noqonaysa? Waxa gobonnimo ah marka adiga imika Jigjigeerta lagugu yimaado lagugu dilo meeshaas, halkaasaa gobonnimo ah. Aarsha waa basaas.
Walla gurigoodii baa ba'ay. Cidagala dagaal holman xabaddu wiif wiif ayaad afaarahoodii ka dhammaan weydeen oo aad kolba gees ka juqajuqaynaysaan. Hadda waa taas, Cidagala waa soo kacay, wuxuu taagan yahay wax walba waanu xaraasaynaa, waxaanu daynaynaa habeeraatee ma jirto. Xaggeedu geli? Maxaydu samayn? Ma futa jiirbaydu geli? Ma cerkaydu aadi? Ma Muuse Bixibaydu raaci? Xaggeeba maxaad samayn doontaan marka? Ilan joogaa laydinka waayaye oo dadku ha idinka ammaan hele, bastooladahaadaad la ordaysaanna iska dhige. Hadda maxaydu samayn? Ma dhuumasha iyo orod ayaad ku jiraysaan marka?
Waxa weeye may waa gunnimo, gunnimo weyn. Waxa weeye qofka ibni aadankii nin xaafadaada jooga weliga ayaa Allaha maaragta, weliga ayaa Allaha. Anigu taasaan idiin sheegay.
Wallaahi bilaahi talaa, sumcad darrada aday ku raacaysaa. Nin xaafadaada jooga ama qof marti ku ah, hadduu doono maca qofkaasu ha ahaado Ogaadeen ha ahaado, hadduu doono Harti ha ahaado, qofkuba hadduu adiga kula joogo oo deegaankaaga joogo, waa gunnimo iyo Soomaali magarasa waxaanay dhaqanka Soomaaliga aan ahayn inaad qofkaa magaalada adigu ama meesha aad ku badan tahay inaad qofkaa uga awood sheegato oo aad ku disho. Gobonnimo maaha. Weliba inay iska daa inay gobonnimo noqotee, fulay baa tahay, qof fulaya oo rag aan iyo rabbi toona rag aan iska celin karin oo aan rag u bereeri karin baa tahay. Waa in ninkaaba dee intaasoo nin kuma disheenba haddaa geesiyiintiin.
Waxaan maqli jiray waaba tiyo lax qalatay, waa tiyo bastoolada wadata oo markaa 10 nin iyagoo ku wada socda hal nin raba markaa inay dilaan oo isugu tagaan. Kaaga darana intaa kuma ekaane, rag iyo odayaal cid walba waxay taagan tahay Qamar Suugaani isagaa qaldanaa, haddii la dilay dhib ma lahan. Bal ka warrama haddii ay dhici lahayd nin iyaga ka mida markaa insaas loo garaaco oo waxa folxumadaa lagu sameeyo, qaylada iyo waawareedu afkaa laisqabsan lahaa, qaylada iyo waawareedu meel walba ayay markaa kicin lahayd dadka oo lama fadhiisteen, lama nasteen. Haddaad maqli jirtay marka Ciidagala gob inta kala gun, waa taa hadda marka meeshaa taalla. Saldanadu waa gobtii oo markaa reer ah. Nimankaa dhibaatada geystay looga daba hari maayo, meel walba oy galaanna waa laga dabagelayaa. Ciidamadan booliska ee markaa Dabagala haystana, Dabagala laftigiisu waa nin faa'iido lahayn. Cabdiraxmaan Cirro xukunkaa ka qaado, haddii kale ragga fashilinaya ee baaba iyo halaaga wada ayuu isaguna markaa ka mid yahay oo weliba dembiyada geystay. Arrintan Qamar Suugaani iyo videogan waxaa rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, balse hadda waa aynu u jeednaa xaaladdu waa kacsantay. Meeshii Cidagala weyne waxa ay taagan tahay joogi mayno, waa inuu Qamar Suugaani markaa aarsadaa. Raggii iyo kooxdii maafiyada ahayd ee hawshaa iyo dhibaatadaa geysatayna iyaguna orod iyo yaacay ku jiraan oo waa la laayahay. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Videogana waxaa rabaa inaan halkaa uga tago. Intaan isugu imaan doona markaa videogan video lamida, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.